Maxamed Yare Burcama mudaharaad bay kaga dhawaaqeen. Ilaa caawa waxaan daba socday ina Muraad hadalkiisu wuxuu daarnaa, isagoo xusbigii qaran ay kareeyeen reer Maxamed Yare, isagoo oo ka soo hadlaya makiradii baa joogsatay, ma xusbigii baa dib gacantii ugu soo noqday shacabka. Waan fahmi waayey xusbigii la dhacay ee la kareeyey oo reer Maxamed Yare kirada kugu wadeersteen ayaan fahmi waayey wuxuu ka hadlayo. Kaba dambaystii anaa xogta idiin dhiibaya. Haddaba ina Muraad jaamacadda Burcuu ka hadlayo horta sheerka ku jiraa, jaamacadduna qiimeyn bay ku jirtaa. Dastuurkeenna meel ay kaga qoran tahay qalinjabinta inuu madaxweynuhu tagaanaa haba yaraatee ma jirto. Wasiirka tacliinta ah tahay, wasiirka tacliintuna waa nin Muuse Abukora, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor xifiltan baa ka dhaqeeya oo wadiga arkaya xusbigii ay furteen Muuse Abokor ka yaacaya eed aragtay inay xusbiyadii kale dadku lahaa saa u dhex wareegayaan. War walaaladiinu soo noqdaanu leenahay. Jaamacaddiina wax kaloo maaha, jaamacaddiina waa la isku haystay Maxamed Abukor iyo Muuse Abokor. Jaamacadduna baryahanba qiimeyn bay ku socotay. Xaaladdeedu waxay ahayd in la qiimeeyo inay jaamacaddani guddidani sii wadi karto oo standardkii dowladdu ay ka doonaysay ay gaadhay wasaaraddu ka rabtay. Dee ninkaa odayga ee Muuse Abakorna wadiga arkaya oo wuxuu jaamacadda qiimeynteedii baan ku jirnaa, ha la keeno. Laakiin dastuurkeena meel ay kaga qorantay inuu madaxweyne yimaadaa reer Burcoy oo la odhanayo madaxweynuhu waa inuu ka soo qayb galaa jaamacadaha markay ardaydu qalinjabinaysaa haba yaraatee ma jirto. Inay dowlad fashilantayna ardaya idiin qalinjabin, qalinbedel ay idiin qabataana idinkana horta idiin fiicneen. Reer Burcoy, waxbaa mudaharaadina. Inay idinka maqnaato xukuumadda fashilantay ee 2 sano gudahood qarankii ku soo gabagabaysay, col iyo abaar bayna gelisay, inay idinka maqnaato idinka idiin fiicantay. Ducaysta inuu Cabdisahnuun aanu idiin iman, idinka idiin wacanta. Laakiinse ninka ina Muraad la idhaahdo xusbiga dan shakhsi ha u isticmaalin baan ku leh. Xusbigu waa xusbi qaran, dan qaran baa loogu talagalin inuu adeego. Dowladdu lacag bay ku bixisaa xusbiyada qaranka. Kan karaysan hadalkiisa iska daayay, laakiinse caadiyanba dowladdu waxay ku bixisaa kharash si ay danta shacabka ay ugu hadlaan una soo dhow. Waa waxaynu u aasaasanay xusbiyada. Laakiinse adoo meheradaadii u hadlay inaad soo daba fadhiisatayna Muraadow, aqalna waa sharca cid kaa yeelaysaa meesha, dadkuna way soo wada gaadheen. Aniga aniguba ku fahmayay maanta waxaad waddo qajeelaad intaad meel soo istaagta tiri Burco laba maayar bay yeelan, iskurogadeedii xashiishkaa la karaysan waayey, mar haddii booyadeedii biyaha laga dhaasan waayey, Burco laba maayar bay yeelan. Wixii aad shubi jirtay warkii waa soo idlaaday. Qoladaa Muuse Abukar xusbiga furatay, walaalihiina idiin baahanna way idin sugayaana, u kaalaya, ku soo noqda xusbiga ka. Haddaad mucaaridasaan wax iyo haddaad kala maqnaanaysaanba, isku duubni wax lagu yahay. Inaad kolba meel yar idinkoo wasiir Muuse Abukar eryanaya, xusbi Muuse Abukar leeyahay eryanaya, dee reer Maxamed Yaro buuqa ka joojiyey qaranka sen waaba hawle. Qarankiina maanta Lughaya dagaal baa ka dhacay. Xukuumaddu waxay rabtaa inay qarayso dado. Wasiirkii biyaha iyo wasiirkii qorshaynta isku haysta iyaguna mashaariicda gobolka Sool laga fulinayo. Gobolka Sool ma inaga gacantaba.